Dee heshiiskii midowga keenu dhaha, maxaa idinka cadday? Heshiiskii midowga waa inuu keenaa. Hadday heshiis midow haystaan, dee lama u daaleen. Heshiisku laftiisu ka hadlaya midow cadda keeni marna baabiini ku daba ka daba samaynayo. Kaa dambe laftiisu wuxuu sheegaya Soomaaliya dhimatay, Somaliland dhimato, dowlad cusub Soomaaliya ma la jiro. Heshiiskaas wayna kala saaray hadduu jiro la kaalaya. Heshiiskaasina ma jiro. Wayna ogyihiin inuu heshiis jirine. Diiwaangelintii ay ka faa'iidaysteen 60kii ay beenta geliyeen ayay rabaan inay isku dabaqaan, yidhahdaan waqooyiga Soomaaliya. Taariikhda dheeraatay macnaheeduna waxay tahay in been cusub la sheega hadda la rabaa. Tii hore iska day, inagoo taagan baa been cusub la sheegaya. Dastuurkii Somaliland aftida loo qaadanayna waa la diidayna, waa kan. Kan laftiisa qodobka 105 wuxuu sheegayaa inaan midoobo dhicin. Wuxuu leeyahay Somaliland Soomaaliya way midoobi doonaan baa qoran. Waa kan, wuxuu leeyahay Somaliland Soomaaliya kabartaa ku qoran. Wuxuu leeyahay Somaliland Soomaaliya way midoobi doonaan. Haddii way midoobeen maaha, way midoobi doonaan baa qoran. Maadaama waxaa la qorayo taariikhda in been laga sheego ma aha. Dalkana dadkan iyo xuduudda imka baanbeen baa laga soo tallaabaya. Soomaaliya imika waxay sheegtaa oy maalintii way sheegaysay dhulka Soomaalida. Dhulka Soomaalida waa halkee? Dalka Soomaaliya la yidhaha saddex dhinacood xuduudda marka laga tago, saddex dhinacood Soomaali baa ka xigta. Xagga Somaliland Soomaali baa ka xigta. Xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya dhexeysa Soomaali baa ka xigta. Xuduudda Kenya iyo Soomaaliya dhexeysa Soomaali baa ka xigta. Marka tee Somali region waayo waxay noo sheegto May meelo kale oo intaan la gaarinba xuduudda lafti marka laga talaabo Soomaali baa dhexa ka xigta dee.
ilaa meelo kale soo gelaya.
Somalilandna saddexda xuduud dhuleeday leedahay marka xuduudda badda laga tago Soomaali baa ka xigta. Jabuuti waa Soomaali, dowladyaanka Soomaaliya Etoobiya waa Soomaali, Soomaaliya waa Soomaali. Waxaan aada ula yaabaa oo gudaha Somaliland ku arkaysaa xuduudda yuucada rag baa kasoo tallaabay ciidan sheeganaya. De waa ajaanib. Waa inay dowladda Somaliland qortay tidhaahdaa xuduudeydii ciidan ajaanib baa kasoo tallaabay oo xeer number 9 1960 ku aasan. Taana dowladda wax laga rabay ciidan maalin dhow la qori doonaa. Waa in dowladda qortay iyaduna taas kusoo dartaa.
Si fiican baad u sharaxday. Hal su'aal baa noo harsan. Waxaa jira baad tidhi heshiiso ood markii sheegaysay heshiiso dowladda Soomaaliya la gashay Qaramada Midoobay. Kaa weynaya waqtiga cadda maaha ee midooga maaha. Heshiiso dhowaan ay dowladda Soomaaliya la gashay Qaramada Midoobay laamaheeda kala duwan oo ay ku cadaysay ama ku sheegtay in Somaliland ay ka mid ahayn. Heshiisada maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta heshiiska kuu sheega waa kan. Waana heshiis aada u weyn.
Waaya, muxuu ku saabsan heshiisku?
Heshiiska wuxuu dhex marayaa Soomaaliya, waa 2013-ka heshiiskan. Waa 1dii May 2013-kii. Oo markii ay iyadoo dowladnimada dib loo aqoonsaday ee dowladda imika federaalka Somaliland waa la dagaalamaya Xamar fadhida. Oo markii dowladda la Soomaaliya la aqoonsaday ayay heshiiska UN la gashay. Heshiiskan wuxuu ka hadlayaa dalka Soomaaliya kuu yahay buu sheegaya.
Very good.
Dowladduna tay tahay buu sheegaya. Dowladda federaalka heshiiska cidda la UN leh, heshiiska cidda la gelayaa waa dowladda, waa UNOSOM iyo waxaa wada gelayaa iyo Soomaaliya. Waxay leedahay dowladda Soomaaliya waa dowladda federaalka Soomaaliya. Kow, laba, dhulku waayo waa dhulkii Soomaaliya bay tahay. Dhulka Soomaaliya hadday tidhaahdo waa xuduudeeda Talyaaniga, Somaliland qayb ka maaha. Heshiiskaasa horta Soomaaliya maanta adduunka UN waa magaca UN taad maqasho waa United Nations, waa adduunka oo dhan. Heshiiskaas Soomaaliya way saxeexday, iyadoo taa saxeexday oo saxiixeeduna kaa yahay inay maanta Somaliland la sheekaystay taa ayaan darra Somaliland baa iga mid a, waa ayaan darra labaad. Dadka reer Somaliland waxaa sheegaya dowladda wuu sheegaya, dadkii dowladda wuu sheegaya inagoo kaa heshiiskaa Soomaaliya iyo UN albaab ku xidhi karno ah heshiiskaasa annaga wadii dhexeeya qaybna kama nihin oo kaa kalaa kontonkii xuduudda Soomaaliya dhulka caddaynaya, xuduudda Soomaaliya dhulka kaa kontonkii caddaynaya. Marna qayb kamaynaan noqon. Mid kalena waan kugu daray halkaasi. Ha loo fiirsado iyo qolada la UN-ta, inagu UN-ta la xisaabtana waajib. Somaliland dowladdeedu waa in UN la xisaabtantaa. 60kii foul bay ka gashay, imikana foul labaad bay ka gashayoo markay rabto in UN iyadoo heshiiskaa la gashay oo territory of Soomaaliya garanaysa ay iska indhatiraysay qaban kari la'day Soomaaliyana dhaqaalana siisa weliba in anagu la xisaabtano weeye kow. Oo wax cidaas haysanaa ma jirtee, Soomaaliya isma haysano. Soomaaliya damaceeda waxaa qaban karo United Nationka oo la baryi maayo. Taariikhda Soomaaliya UN tay taallaa. Inagu UN toos wala macaamili karnaa, wax inaga hortaagani ma jiro. UN laba dembi oo weyn bay Soomaaliya ka gashay. Haddayna UN ay maalin kasta ay UNOSOM qaladka Somaliland ku wada haddaynaan ka qaban, Dhabarjab bay nagu tahay taariikhay jiritaankeena, waa meel baa lagu baabiinaya. Waa UNSOM iyo xafiiska UN ka wakiilka tahay labaduba. Somaliland waxaan rabaa dadkeedii dowladdeeda indhaha ku eega UNSOM heshiiska iyagoo wada galay ma odhan karaan waqooyiga Soomaaliya, uma sheegi karaan.
UNSOM nimka ma jirtaa?
Way jirta mashkaas.
Ma UNSOM mara mise UNSOM mara?
UNSOM baa.
Tii hore ee dhowr iskaashkii ma hadda?
Waa iyadu.
Iyadu.
Isu bedbedesho.
Way.
Magaceedu UNSOM baa la heshiiskana waa kan.
UNSOM.
10-ka sano sanadka markuu dhamaanaya contractgaas wuxuu ka walaa hay'ad baan ima karin anoo contractga haya, waayo territory of Somalia ma soo galo.
Gelinba.
Dee maba gelin dhulka xuduudda Soomaaliya ma soo gasho Somaliland. Xuduudda Soomaaliya waa kan baan kugu celiya, kaasi ku caddahay. Iyo intaa saxeexdeen warqadda Talyaani markay wada gelayeen, dhulkaad ka wakiilka ta xornimada gaadhsiinaysaa waa territory of Somalia, waa kan.
Waa dhulkii Talyaanigu markaa gumaysan jiray.
Waa dhulka Talyaaniga gumaysan jiray, dhulkaas ma bedelo. Cabir buu leeyahay, jooyin buu dhulkaas ma bedeli karo.
Way, taas waa
Saa darteed waxaa mar labaad dadka u sheegaya dowladda UN iyo khaladaadkeeda iyo waxaa iska faham laga fiirsado.
Laga fiirsado. Laga fiirsado.
Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland qoraalka qortay aad buu maanta u mahadsan yahay. War qoraal soo dhaweyn.
Taariikhiyan iyo sax.
Taariikhiyan, jiritaan, xitaa wax iska celin adduunka sharci waa la iska celiya. Taariikhda sharcigaaga wax kusoo bandhigato 100% waa loo baahan.
Way garyaqaan, aan ku gabagabayno. Dhowaan Somaliland, Soomaaliya dastuur bay u codeeyeen, wax ka bedel ku sameynayeen. Somaliland way ka hadashay, wasiirka warfaafinta Somaliland baa ka hadlay. Waa markii dastuurkaas wuxuu sheegay ama caddeeyey inaanu saa ku kala tagnay. Dastuurkaas maxaad faallo u haysaa, aad ka dhiibanaysaa?
Dastuurka waa koodii 50-kii, waa koodii 60-kii, waa kooda imika waa isku mid. Hal qodob unbaa faawar lagu ahay. Wasiirka warfaafinta iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda ama Somaliland dowladeedu dhanba qodobkaas inay ka dacwoonto, qodobka toddobaad.
Oo ah?
Farqadiisa qodobka toddobaad farqadiisa shanaad oo xuduud cusub jeexaya, isagoo magaca Soomaaliya xuduudiisa la garanayo. Qodobkooda wuxuu waa madax dastuurkaygani waa dastuurkan madax banaanida ku qaatay buuri 1-dii July 1960.
Waa markaas waa Soomaaliya.
Waa Soomaaliya, 1-dii July 1960 cidda la madax banaan waa la garanaya.
Waa iyaga ha.
Haddana qodobka toddobaad buu sheegayaa Somaliland ilaa xad Jabuuti baa leeyahay, waa beentii. Qodobka ka dacwoonin baa waajiba oo innagana saaran, daliga dowladba way saarantay. Laba, qodobkaas iyo anta UNICEF xafiiska Xamar fadhiyaana daldhis UN lafteeda daldhis maaha, waa dowlad dhis. Dalalkan xuduuday leeyihin la yaqaano caamu jira. Xuduudda Somaliland waa xuduud sharci, cid wax ka bedeli karta adduunka ma jirto. Somaliland hadday caawa doonto inay Etoobiya u saxeexo dhulkeeda taa qaata, awood buu leedahay. Hadday Jabuuti saxeexdo, awood buu leedahay. Hadday Soomaaliya saxeexdo, awood buu, laakiin dhulkeeda Somaliland baa leh. UN waxba kama bedeli karto, Soomaaliya waxba kama bedeli karto.
Waad mahadsantahay garyaqaan Cabdiqani Xasan Axmed ayuu kaasi ahaa, oo ka mid ah qareenada reer Somaliland, garyaqaanada reer Somaliland ee aqoonta u leh dhanka sharciga iyo taariikhda Somalilandba. Waxaanu falanqeynay heshiisyadii Somaliland iyo Soomaaliya galeen laga soo bilaabay 60-kii, ma ahay qaar sharci ah oo lagu dhaqmi karo adduunka aqoonsanya mise may ahayn, iyo tallaabooyinka Soomaaliya qaaday dhowaanahan ee heshiisyada kula gashay Qaramada Midoobay ee caddaynaya in Somaliland aanay marnaba ka mid noqon Soomaaliya. Garyaqaan, aad baad mahadsan tahay say dadku u fahmaan arrimahaas oo kale.
Mahadsan Waxaa jira barnaamijyo fara badan oo bixino history badan ku jira kuwaana waa cadas.
Barnaamijkeeni falanqaynta intaas ayaanu soo gabagabaynaa. Sawir qaadista waa Diiriye Cali Caano Dhabe. Intaanu barnaamijka mid lamid kulmi doono waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.